Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga SBC. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Madaxda maamulada Puntland iyo Galmudug oo kulan ay Gaalkacyo ku yeesheen kaga wada hadlay sidii loo dhowri lahaa heshiiskii lagu gaaray Imaaraadka Carabta, islamarkaasna xabad joojinta loo dhaqangelin lahaa. Mid ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya oo si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Guddiyada doorashooyinka dadban ee heer Puntland iyo heer Soomaaliya oo magaalada Garowe kaga dhawaaqay in maalinimada barita ah ay bilaabanayso doorashada 7 kursi oo ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka gobolka Gabiley ee Somaliland iyo wasiirka waxbarashada Somaliland oo agab isugu jira dharka dhaxanta laga huwado iyo agab kale gaarsiiyey dadka ka soo barakacay bariga Somaliland ee ku sugan gobolkaasi Gabiley. Wafdi uu hogaaminayo musharaxa xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani oo gaaray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee Somaliland, islamarkaasina deeq ku wareejiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen guddiga uu ololeynaya u gargaaridooda. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland iyo maamulka macadka Sidra ee magaalada Garowe oo Garowe kusoo bandhigay barnaamij lagu horumarinaya ganacsiga Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qaar ka mid a qodobada wararkeena xilligan ugu waaweyn. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC haddii Allaha awoodda la idmo. Hase ahaatee.